Sharaftale wali unu kormara doogna Muqdisho. Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan yowsa Muqdisho kugu qeyb galay shirka golo wada taladowka qaran oo uusa sarrasme usageeka markale beledka Muqdisho uusan ka furi ulhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan yowsa diiradda laga saara doonaa umuuro iyo kumid yihiin doorashooyinka iyo amniga iyo oona kumogayin ulhayaalka Puntland iyo Jubbaland. Shirka wali ku qeyb galahaya ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan, ulhayka maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor, ulhayka maamulka Hirshabeelle Guudlaawe, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaare xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Hanas oo guutaantiyo biyo shirkan kukudowaha doonaan umuuro doorashooyinka waddanka. Warar un hel iyo sheegaha ina shirkan iyo xubnoon iyo sirasme iyo aan ku saari doonaan warmurtiyeed la xiriira doorashooyinka dalka iyoona salamada Villa Soomaaliya iyo kuquursa tisheenowka ulhayka maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo ergooyinkii landire dhammaantiyo buus Axmed Madoobe isku adkaysaday inay fadhigaas la sheena hogaamiyaha maamulka kumeeldeerka SSC Khaatumo iyo Puntland Siciid Deni, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya iyana tallaabadaas horaninqaadna, taasoo sheentay inay shirka usu kuma qonaada ulhayka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Haatan walowna fiiriyaane wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyo xasaartii awaamiir la xiriirta amniga. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir iyousa sheegay inay doorashada guddoonka iyo ku-xigeenadii ee degmada Baraawe caasimada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya intii dareerasi guutaanba amniga degmada iyo nagada doonta ta laamo amniga iyo saraakiila lan xil saariyo galanta kahayan wal kasta oo qalqalgelii karo doorashadaasina dowladda iyo galanbareeka gobolda doonta.
Wali faday horta inaanan hambaliyay tiimka Takbiiri shaqo qaran oo golaha deegaanka sanguray horey haay, shaqo qaran oo golaha deegaanka horey haay ha kabiirteen isigna meela kusii wada doontaan. Ilaahay idin shay, Ilaahay garabkiinka walaahi doorasho ee iyo jadwalsho wasaaradda shaqo kale ayaa waa sharaxdii aan hal arrin kala iyo ku hadal faday arrinta amniga ku hadal faday. Doorasho markii dhiyaas haba yaraato lan warxuma tashiir weli may waayo, lan burbugaan suubiya may waayo, lan fooda weydiis ena mal waayo. Wali faday golaha deegaanka dad mas-uuliyiin eh oo xildhibaano eh oo walaa ismarteenna kitaab qur-aan eh wali reebanna wal kasta oo foodo sheeno koro revenue heedo amnigana mas-uuliyad ku saaranta. Wali kale reebana wal kasta oo qofka walaalka eh ada koo horkooyo karo ama iska horkooyo kartaan oo propagandada kuma daatana reeban. Wali ognaa hadda Facebook waa suubsanay, lankasta wala isku qoray, lankasta wala isku sheegay. Kulligiin dad ixtiraam mudan oo sharaf leh oo golo deegaan eh oo mas-uuliyiin eh tin lanka kasta lanka walaashay saasayn xushmeeyo la faday. Hooba musharaxiin la shaleeyaa xataa la hasku horjeedo kan musharaxaya kan musharaxaya lama qof walaale oo musharaxiin golaha iskula tirsan degmadu un tartamahaayo kii haloona bare hab isii la fadaaw wala caqabade ama cuqdade oo xumaane in meelanka jara. Sigaare marka hay'ado amniga shalay kulumnay walaayo awaamiir ee isfarnay shaqadii oo yoo qabsado doonaan. Marka isigna in siin sheegno siin kala dardaarno in si sharaf leh caasimadii Koonfur Galbeedaha meelo muraayadii dowladda Koonfur Galbeeda in deegaanada kale siinkadayda si isan shaqadan qobda haytan, si isan niiska hirintiin, si isan anfaylatiin, si isan daadihiyahaytan doorashadan oo kale in siinkadaydaan deegaanada kale. Wali eedanka faraxsanaa ana golo deegaan hor fadheena inta badan shiraar oo gaargaara oo markii lagu reebo degmooyinkana seeday intan gabdhaha insinka jaraanba sharafeeb yaba sharaftoo gaaraysinga caasimadahaan si bilaas. Wali rajeena marka Ilaahay siin fududaayo wasaaradda arrimaha gudahana shaqada iyo wada Ilaahay fududaayo inuuna garabkaasa kasiyaan ana codsigay kaaslay in wal allaala walaayaba amniga wala dhammaan ku dheeranaan.
Gobolka Bakool, maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada iyo kulan uga dhidan hay-ado ka howlgalaan gobolkaas. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabditool iyo salamida gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo guutaan tiyoba iyo hay-ado iyo saraakiil iyo la kulmeen iyo in sheegeen ini lanku baahanyi Dardargeliyowka howlo muhiimkan ah shicibka tabardaysan ee kanool gobolka Bakool. Gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa uuse sheegay inay hay-ado ku howlgalayaan gobolkaas linku baahanyay in gargaarowka dadka dhibaataysan, si goona dadka ku bogtaalay gobolada, waa si gooniya dadka ku bogtaalay degmooyinka Rabdhuure iyo Tiyeeglow, oo hata dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulka gobolka Bakool, iyo wadaan dadaal hoogle ku saabsan in dadkaas la garab suruma. Gudoomiyaha gobolka Bakool iyo uuse sheegay in hay-ado dhammaantiyoba linku baahanyay inay se degdega iyo gurmud indeersiyan lan kasta oo dhibaataysan, waana iyo ku tahadiraan inayse cadaalada dadkaas iyo caawinaadahaas intiiraan oo laku dheeraado wal kasta oo musuq maasuq ah. Guultadani sharaftale barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed intaa ka dhanyi intuun ku kulmo doona barnaamijkan ku higmaysan lana ha dhawaado kulan fay.